Magacaydu waa Cadow Axmed Cabdi. Waxaan ku noolahay magaalada Mandheera, gaar ahaan Busley. Beeraha Maiko Reebi ayaan wax ku leeyahay. Meeshaan aan ku noolahay beeraan lahay. Beertii iida aheedaa maanta yaa anoo iska dhex joogo yaa korkayda lagu ootay oo lagu xiri. Marka wax toodan ma hataa ma tegi kara, hataa ma tegi kara. Waa xabadaa liiga hor keenaa, waana ummadda oo dhan ma ogi, kaligayna ma aha. Marka Kenya wax badanaan joogay, ilaa Mzee Jomo Kenyatta ay bariga inta ka dhexaysa, intii dowladda oona soo martay, weligayna ma arkin dadweyne iyo dowlad oo dhul ku wada hadlaya. Laakiin hadda countidan intay soo gashay wax badan oo dhibaato adduun ahaan aragnay. Dhulkii waa nagala qaatay, meelaan aadaynana male. Marka dhibaatadaasaa jirta. Warqadan waxaa waaye waa tii beertayda aan ku canshuurinay. Midaan dhankan kale waa tii Gargaja. Marka inaan canshuur bixinana waa naloo diiday. Waana ku dhiminaynaa, waana ku dhiminaynaa, kama tegayna ilaa qofka u dambeeya meeshaas lagu dili, kama tegayna.
Ana waxaa la yidhaha Shukri Xasan Cabdi. Waxaan deganahay meesha la yidhahaa Budley. Kenya afar madaxweyne ay soo martay, weli midda haddana haysata anugu ma arkin countigan. Dhibaatadaasna yaa ka dambeeya? Cali Rooba iyo Cumar Saalaha ka dambeeya. Waxaa yeelay Koromey meesha la yidhaha waa beer biigilina lagu samayn hayaa. Jaajaanley waa beer, Bakoolo waa beer, Maiko Rebi ardaadin waxaa la yidhi waa balood. Kolley cid ujood inay tahay aanu malaynaa. Waxaa yeelay beerihii canshuurtii waata, maalin walba rasaasaana haysata, meel kasta madaxa meel kor la salaaxa male. Warqaddii beerihii waatan hee kolkaana inaan Etoobiya u gudubno, inaan Soomaaliya u gudubno, labadaasna ay mid noqon. Waxaa yeelay hadda beri waxaana hayse inaan kabaanaha geyna xafiiska oon iska noqonno reer Soomaaliya ama reer Etoobiya. Waxaa yeelay beer ma lihidaa layidhi, beer iyo badaa layidhi, badna ma lihin, beerna ma lihin. Canshuurta lama aqoonsanaa layidhi. Countigan waa 10 jir. Ayka waa ka horreysay, warqaddan waa ka weyn tahay, Kabaaki ay ahayd. Haddana kuma aqoonsanaa layidhi. Shalay ugu dambaysay rasaas waxay ahayd aanugula dhameeyey, dad dhaawacaa jira. Marka dowladda Uhuru Kenyatta Muigai waxaan ka codsanaynaa inaas nimankaa naga qabsado.
Beer aan ku lehna Maiko Reebi ilaa awowgayn 40 sano ka horo ayaa maaragtaaye accountigaas naga dhici hayaa. Beerahaas ayaan lahaan jirni, waa noola diidi. Aan leenaha aan lahayni malihidana la dhahay, xog baa maaragtay yaa nagula tumayn hayaa. Marka maaragtay rasaas baa nagala daali. Marka dowladda maaragtay dowlad aan leenahay, dowlad baan nahay laleeyahay, annaga shacab baan nahay, masaakiin baan nahay. Beeri baa maaragtay xoog maaragtay nagula maquunin hayaa. Beeraha maaragtay hataa nalama tashanaaye. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa sharafta leh, beerihii canshuurta aan bixin jirnay, marka waraaqihii aan maaragtay canshuurta waa la diiday. Marka ilaa maaragtay saddex dowladood ayaan beerahan soo tabcanayni. Maaragtay ilmaha maaragtay aan ugula bixi jirnay iskuulka, oo maaragtay abaar markii dhacda maaragtay xeemaha aan ku baxsan jirnay. Annaga xoolo ma qabno, xeeme xeeme laba laba ah noo joogto. Marka dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa beerahayna oo inta maaragtay nala tashanin xoog nagula maquuninaya. Waxaan dowladda sharafta leh Uhuru Muigai Kenyatta waxaan ka codsanaynaa beerahaas maaragtay inay noola dhici.
Hiyo jina yangu Hassan Abdi Maha. Sasa hiyo serikali wananyang'anya ile shamba zetu, tumelimia kama miaka 40 mpaka saa hii sisi tunalimia shamba hiyo. Siku karibu wameanza kutumia nguvu kwa risasi polisi. Sasa sisi wanataka shamba zetu, tunaomba ni Rais Uhuru Muigai Kenyatta na MP ya Mandera na asikie yote, na gavana asikie yote. Hiyo umeona hii mtunda ilikuwa mtunda yake ni hii, mahindi yake ile mtunda, ile mahindi yake ni hii. Sasa sisi wanataka Hii haki yetu mpaka watoto na wamama na wa mzee wa kijana zote tunaenda huko mpaka akufe, sisi siwache. Amekataa kuwacha kabisa, lakini serikali, mi nataka hii apate haki yetu. Kila siku sisi tunaenda huko tupigie risasi, sijui hii shida hata hii nachukua ni serikali ama wao ni wengine, hata sijui. Kila siku ilikuwa risasi. Sisi nataka haki yetu mpaka akufe watu zote. Mimi sisi siwezi wacha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Suuban Cabdi Ibraahim aa lii dhahaa. Waxaan tabcani jirnay beeraha Maykoo Reebay abeer noo aheyd, sabuulkaanaan ka goosan jirnay, xoolaha noo daaqi jiri, waa ku noolaan jirnay. Aabbahayna aabbihiisaa lahaan jiri, weligaynaan ku dhaqan jirnay. Hadda waxaa la gaaray saacaddii beerihii la abuuri jiri. Beerihii xabadaa lala dhex taagan yah, meel aan ka galna ma leh, waa nala gumaadi hayaa. Beerahayni tacabkoodii la joogaa. Booliisaa meesha noola tuuri, ganjo aa meesha noola tuuri, hongaadaa noola tuuri, si aan ku tabcanna ma leh. Dowladdii aan soo doorannay aana yeeli haysa. Uhuru Kenyatta waxaan ka codsanaynaa, dowladdaan codkayna gaarsiinaynaa, meesha waddankayna waa ku dhimanaynaa, waana lagu dhammaynaa, kama herayna kamana heri doonna. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Uhuru Kenyatta, dowladdii aan soo dooranay waana gumaadi haysaa, intay wax noo qabtaan. Beerahayna sabuulkaan ka goosanay waa kan, waana lagu laan hayaa.
Bismillah. Kwa jina ninaitwa Aden Abdi Mohamed. Nilikuwa mtu ya mfanyakazi wa Mandera County Council, Mandera Town Council na Mandera County Government kwa muda wa nini miaka 28. At the same time nilikuwa mtu ya farmers, one of the farmers of nini of Michael Rebe Farms. Na sasa nimechukua ni retire 2018 December ndio nimechukua retire. Zamani tulichukua nini Michael Rebe Farms, wale nini mwenyeji au wale watu wa farmers au walilipanga nini ushuru wakati wangu, lakini siku hizi sasa imekatazwa kwa nini maaskari wengi ambao wamewekwa huko, kama ni police, kama ni nini KPR, kama ni enforcement, kama ni nini, watu wengi wamepelekwa ni Ali Robert, wamepeleka na nini na Umar Sala MP wa Mandera East. Hawa ndio wameweka hiyo nini maaskari wote huko. Na saa huu ni wakati wa nini kulima shamba, kwa sababu mnajua mvua sasa ni karibu kunyesha. Tafadhali tunaomba serikali ya nini Muigai nini rais wetu wa Kenya, tafadhali tu interfere hii kesi. Na hii watu sasa wanataka kushukua na shamba yetu kwa nguvu, sijui wanataka kufanya nini. Hii shamba sisi hatuna risasi, sisi ni mwenyeji wa Mandera, ni watu wa Kenya, ni watu wa farmers, hawana risasi, hawana silaha, wanataka nini? Haki yao, watu wa kulima. Tunaomba serikali tafadhali sana tuinterfere hii kesi.
Waxaanu nagu haystaa oo laba qof oo dumar horan annaga aan dooranay nagu dilahayaan beeraha la yidhahdaa Michael Reebi. Michael Reebi ilaa Arda Aaday anshuurtooda waxooda dhan 1907dii ilaa dhexdan la bixinahay ayay leeyihiin. Beero milihidiin ogow daraad 276 xab oo gumaca raasa ayaa nagu soo rideen. Waa haynaa, maxaa yeelay meesha ma aha waddankan waddan dawlad leedahay waay, ma aha waddankii Soomaaliya burburka qarabka ka jiri ma aha. Qof muslim oo ibni aadan gaal iyo muslim waxay ahaadaba inaa xoolihiis lagu dile meel ay sheegi malaha. Diin kristaan sheegi maysid, diin islaamna sheegi maysid. 276 xaba oo raasee meesha lagugu soo ridi waa dhulka annaga aan lahayn oo galeydaan ku baxdi oo ilmaha akhris iskuulaha loogu bixin jiri oo noolo nafaqada raashin dabka loo saari jiri. Aqalaha waa u jeedaan, waa balabala aqal hori duflaha waa u jeediin. Ee waxaa la yidhi wixii rag dhahay rag baa diidi. Cali Rooba iyo Mursala waxa adinka aad dhehdiin rag baa idinka hor imaaday. Hal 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 qof ee beerahaas le inaad naft ku jirto beerahaas xaaran baa idinka tahay, maan arki doontiin, maan arkaysiin.
Maxaa yeelay 276 xaba raase waxaa nagu soo tuuray lix qof oo hoongaad eh. Calaa xabad waxaa soo tuuray 46 rasaasood. Markii laisku dar waxay noqonayaan 276 gumac raase. Antaas waxaa loola dan lahay dadweynaha shacabka inaa halhal loogu toogto. Ilaahay Allah ma dhihin ayaka, laakiin waa rabeen. Dowladda waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta, shaambuxii warta koleyta waa ogsoon yahay, waan u jeedaa, waa iga codsi. Dhulkaas ninkii ka haro, ninkii dhimasho raba ha imaada, ninka dhimasho raba oo nafta soo nacay oo meherka iyo deenta iska soo gudi ha imaada. Waa laisku rabaa. Annaka deentii mehera goorta aan bixin ma dhoweyn, geeraa diyaar unan. Maxaa yeelay qofka dhulkiisa iyo bolodkiisa lagu soo weeraro oo wax iska dhicina waa dayuus, dayuus ma noqon karna. Waa ku dhimanayna, waan ku dhiman doonnaa insha Allah biidnillahi kariim.
Magacaygu waa Barwaaqo Macalim Aadan Macalin Xuseen Geedi. Waxaa waaye beeraha maykoo reebi ilmahan abuur waa abuurinayni, digirtaan ku abuurinayni, digirta mirahaan ka gadanayni, hambashaan ka gadanayni, gelayda nooga baxda waatan waa cunayni. Dukaanka deenta marka nagu leeyahay waa iskaga bixinaynay sanadka ay noo baxda. Miraha digirta markaan gadano dukaamaha iskaga bixinaynay, ilmaha iskuulkooda iskaga bixinaynay. Markaan beerihii waxaa u soo dhigtay dowladdii dadka mid ah u soo dhigtay. Waxaan rabnaa Uhuru Kenyatta ilaa meeshaas dhan waa abuurinayna beerahayni. Waxaan rabnaa inta naloo badbaadiy madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha dhulkayni ay degdeg ay nagu soo gaaraan. Waa ku dhammaanaynaa, gabar gabarteeda nagama heraysa, waa ku dhammaanaynaa. Dowladda Kenya degdeg ha nagu soo gaarta.